Leenahay mar kale daawadayaal, qurbajoogta gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah ganacsatada gobolkaasi ayaa maanta dhar ciida gaarsiiyey xarunta darbijiifta magaalada Burco. Warbixintaasi waxaa eegaysa wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo dharkii ciidda loogu qaybinaya dhalinyarada ku xaraysan xarunta dhaqangelinta iyo daryeelka darbijiifka magaalada Burco ee SOS. Munaasabadan lagu qaybinaya dharka ciidda waxaa ka hadlo dhalinyaradaasi guubaabiye una duceeyay dadkii kusoo kaalmeeyey iyo shakhsiyaadka xaruntani gacanta ku haya. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, taliyaha booliiska gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdilaahi, xildhibaan Roode Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Finland ayaa iyaguna dhankooda ku ammaanay xildhibaan Bidhi tallaabadan wacan ee uu qaaday, isla markaasina uu ku xareeyay darbijiif badan oo suuqyada magaalada Burco ku noolay.
Xildhibaan Mubaarak baa ayaa hindisaheeda oo qofku haddii uu wax wanaagsan hindiso, ajarkeeda iyo ajarka qofka ku camalfalay uga dambeeya isagaas kale, asagoo weliba qofkaa dambeena aan ajarkiisa waxba laga nusqaaminayn, mid lamidun baa la siinaya. Waa ku ammaanaynaa xildhibaanku, waa isaga iyo Cabdilaki iyo waa ragga noogu firfircoono, dee waana nimanka noogu dhalinyaraysan, anagu iska odayaal cagaculusa baanu nahay. Labadaa xildhibaan aad baan ugu ammaanayaa dhalinyarada iyo had iyo jeer waxyaabaha maaragtay dadweynaha inay had iyo jeer aada ugu dhex jiraan oo baahiyaadkooda noo soo sheegaano, marba halka ay wax ka waxaysiin nooga soo socodsiiyaano. Wasiir Xirsigo halkan aada uga shaqeeyeyna waanu mahadnaqeen. Qurba joogta aad bay iyaguna, ganacsatada magaalada, qolyahan bacadlayaasha, man laa yashkuri naasa laa yashkuri lah, waa xikmad baa tidhaahda, xadiisna maaha, aayadna maahee, waa xikmad. Dadka qofka aan dadka u mahadnaqnin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Goor dambe
Lagu tabcayo daayarta halkaa fadhida oo shalay mustaqbalkoogu ku jiray madow, maantana aad arkaysaan sida loogu heelan yahay, muxuu ahaa halka la dejiyey iyo ragga u tafaxaytay inay ka shaqeeyaan hawsha iyada oo aan aad iyo aad nimankaa dhalinyarta ah ee golaha deegaanka ee hawshaasi sida muxuu ahaa dhabtaa ugu tafaxaytay waan ku hambalyaynayaa. Oo waxaa kaloon ku bogaadinayaa waa ragga nagala shaqeeya ciyaaraha ee aan ka seexan ee ku dhex jira 24-ka saacadood dhalinyarta habeenkii aad ugu tegaysa garoomada ee aad maalintii ugu tegaysa weeyaan. Door weyn bay ku leeyihiin muxuu ahaa deegaanka ama gobolka Burco. Waxaan leeyahay muxuu ahaa Ilaahay hagajisaa siiyo daayarta halka fadhida. Waxaan leeyahay way garanayaan oo xilligii muxuu ahaa ay wax fahmayeen waa taagan yihiin, waxbaa loo dhigaa. Waxaan idin leeyahay waa laydinku tabcayaa. Waxaa la doonayaa inaad muxuu ahaa dalka dhiskiisa iyo ka qayb qaadataan ood noqotaan ummadda hadhow dalka hogaamin doonta inaad noqotaan baa.
Laakiin maanta markaan aragna halkay taagan tahay, aad bay u wanaagsantahay, waa arrin guula weeyaan. Marka waan ku hambalyanaa sida ragga igu horreeyba u sheegeen, xildhibaanada kawraba Mubaarkow ka ahaa, aad baan ugu hambalyanaynaa.
Inaan ogaado waddankeena baahida iyo dhibaatada iyo horumarkeenu gaadhnay.
Xildhibaan Mubaarak Cilmi Bidhi iyo Xuseen Laki oo ah mas-uuliyiinta gacanta ku haya xaruntan ayaa iyaguna ka sheekeeyey waxyaabaha ay dhalinyaradani ugu qabtaan xaruntan iyo maraaxiladii ay soo martay xarunta, iyagoo u mahad celiyey dowladda hoose degmada Burco, dowladda dhexe Somaliland iyo ganacsatada gobolka Togdheer iyagu gacan maaliyadeed ka geystay xaruntan dhaqan celinta gobolka Togdheer.
Waxaan u mahadnaqaynaa dharkan iidda. Waxaa runtii aan uga mahadnaqaynaa halkan inay aanu baaqaan u dirnay qurba jooga inay runtii ka soo jawaabeen oo ay soo ciidsiiyeen ururka leanaw, ururka laa Barwaaqo, hablaha Noor u joogay Barwaaqo. Runtii hablaha waan u mahadnaqaynaa oo halka iyagu lacag ka soo diray 500 ah. Hablaha degan Manchester ee alongside degan, hablahana waan u mahadnaqnaya runtii, iyaguna soo diray lacag 500 ah. Liverpool magaalada la yidhahdo, Iimaan iyo groupka oo iyaguna 300 dheeraad soo diray, Xasan Yaasiin iyo Iimaan iyo Shafil runtii iyaguna soo diray 150. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha isaguna halkan 200 bixiyey, Axmed Cabdikaahin. Runtii intaaba runtii iyo guddidii bacadlayaasha oo iyagu iidsiiyey bacadlayaashii, runtii waa u mahadnaqanaa. Intaas inta maanta halkan lacagtan aan ugu qaybinayno iyo tanba iyo xoolihii oo halkaa ku xiran ay cun lahayn iyo laba neef oo halkaa ugu xiran iyo alaab kaloo halkan u taalla, insha Allah. Intaasba aan u mahadnaqanaa cid kastoo gacan ka geystay, runtii waa u mahadnaqaynaa.
Horaan ka soo sheegay, waxaan meesha waxa gacanta ku runtii nala wada dowladda dhexe iyo dowladda hoose.
Aynu ka hadallo, aynu haysanno. Waxaynu maanta u kulannay oo aan jecelahay inaan si weyn u bogaadiyo una hambaliyeeyo madaxda qaybaheeda kala duwan, ubixii dalka, mustaqbalkii dadka, kuwii innaga gadaashay inaan dhexli lahaa baan maanta u joognaa inaynu xaqal ciid iyo farxadda la qaybsanno. Goobtan inta ay carruurtana ku haystaanna cayaaraha ka mid ah, waxbarashaa ka mid ah, hurdaa ka mid ah, quudinbaa ka mid ah, xagga caafimaadkoo laga caawiyaa ka mid ah. Waxaas oo dhan taageeraday ku socotaana waa sida xildhibaanku sheegay, waa dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo khayr badan Allaha siiye qurba joogta iyo ganacsatada. Marka waan u mahad ballaadhan baanu celinayna insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay qof kastaaba intuu gelin karayo ha geliyo.
Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.